Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaan meel walba adduunka ka joogtaan. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Walaalaha Qalbiga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Please, haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa horena joogtana, waan kaaga mahad celinaa joogista nala joogtay, aadan u mahadsantahay. Okay, muuqaalkeena maanta, sida ciwaanka hore ayaga aragtay ma sida timelineka aga jeedid, maanta waxaan ka hadli rabnaa arrintii aan laba muuqaal, saddex muuqaal hore ka horreysay aan aga soo hadalnay, inaan bilaabi doono barnaamij aan ku afurnayno dadka masaakiinta, dadka aan afurka iska bixin karin. Horta annaga haddaa Soomaalina waxaa waaye, horta aaminaadu way yaraatay. Alxamdulillah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayna waxaan aga mahad celinaynaa inuu Ilaahay anaga nagu ceebeynin, ummadda masaakiinta waxooda inuu Ilaahay anaga na qaadsiin. Okay, horta waxaa idin sheegay aan bilaab rabno, maxay ku socotaa, maxaase ka dhigi rabnaa, sideen wax u wadnaa, lisma weydiinin. Barnaamijka waa bilaab rabnaa bes anaga dhahna sax. Waxaan rabnaa marka qaababkan wax u sameyn rabno, adigaa ay daawanaya muhiimay ku tahay inaa ogaatid, waayo waxaa waaye qofka daawanaya muuqaalka, qofka share garaynaya, qofka like garaynaya waa adiga. Okay, barnaamijka horta waxaan rabnaa inaan official ahaan idinkaga dabageeno. Soomaali horta waxaa waaye, horta lacag qof lama wada deeqsiin karo. Haddii aan dhahno maanta muuqaal aan soo duubnay, maamo Soomaaliyeed daraad muuqaalka soo duubnay, muuqaalka dadna way kasoo falceliyeen, dadna weli kamaysan soo falcelinin. Annagana muhiimaddeena waxa waaye Ramadaanka, bisha barakeysan ee Ramadaan, dadka maxay ku afuri karaan ilaa bishaas soon, maxay 20-ka bir ugu horeeyo ilaa 25-ka bir ugu horeeyo maxay ku afuri karaan, maxayna isticmaali karaan family walbaba. Markii annaga aan lacag qofka loo diro, markii adigaan ku dhaho lambarkaas lambarkaas qofka wataa kala xiriir aan ku dhaho, waxaa laga yaabaa inuu aan biri haddana muuqaalka aan soo gelino, haddana aad tirahda shalay inta wax ku bixisee, intan see wax uga bixin kartaa? Ma isbixin karta. Marka annaga, marka anagoo warka dheereynin oo badinin, waxaan idinka codsanayna insha Allahu tacaala, anika Liiban ahaan inaa igala soo xiriirtid Facebooka hoosta iga jeedid iyo Instagramkaas igala soo xiriirtid, igu soo darsatid waxyaalaha macluumaadka ay igala hadlaysid insha Allahu tacaala. Haddii qof walaal aad tahay oo inuu wax sadaqaysto uu rabo insha Allahu tacaala. Laakiin haddaad tirahda marka lambarkiis ii sheeg aan kusii lambarka, wax dhib ma leh, aad wacdid, aad la xiriirtid, saasaana kasii dhib yar. Hadda daraad muuqaalaan TikTokeena soo gelinay, muuqaalkii hakin baa la geliyey. Waxaan si official u sheegnay dadka inaan usoo dhigi doono qofka lambarkiisa meesha aan ugu soo dhigi doono. War annaga waxaan raadinayna lacag maaha, waxaan raadinayna waxaa waa ajar inaan shaqaysano, maadaama bil barkaysano lagu jiro. Adigaagan waxaa laga yaabaa inaad dhiban tahay, inaad xanuunsan tahay, inaad muraad aad leedahay, in waxaa laga yaabaa bini-aadan tahay. Kuleeto dhib nagama dhammaado, laakiin Ilaaha dhibkeena xallin karo, baahideena Ilaah baa dabooli karo, bini-aadan ma dabooli karo. Laakiin annaga waxaan waajib u leenahay mise aan qabanaynaa waa wax fii sabiilillah oo qofka gurigiisa aan ugu tagayno, aan muuqaalka aan kaaga soo duubayno. Xataa YouTube channelka hadda iga daawanaysa, insha Allah tacala waa soo gelin doonaa muuqaalada. Marka wixii faahfaahine anaa idin soo xiriiraysa insha Allah tacaala. Waxaan rajaynaa qof qoys walbo inaan u geyno burkiisa, bariiskiisa, sokortiisa, caanihiisa iyo saliidiisa iyo timirtiisa. Ma fahanteen? Laakiin haddaad dhahdid qoyskana maanta wax u diraa, birina qoys kalan soo duubin, muuqaalkiisa meesha soo dhigin, ma bixin kartaa? Marka maalin walba haddaan qoys kusoo dhigno, adi maalin walba diyaar maanta inaad wax bixisid waa may. Laakiin maanta waxa laga haddii aad $10 aad soo dirtid, qof kale $10 kale soo diro, 10 kale soo diro, inaan saddex qoys ilaa afar qoysna isugu ciriirino oo wixii u goys ugu gadno oo aan idin soo bandhigno, idinkana aragtaan, annagana aan ku qanacno, Ilaahina oo khayrkeeda na waafajiyo. Ma fahanteen? Marka waxaan rajeynaa inaad wada fahamteen arrinkaas. Dadkeena waxaa waa iska dhib badan yihiin. Marar badan xataa intaan muuqaalka barnaamijka aan bilaabin, dad badan YouTube channel ku xirana jiro oo dibadaha joogaan oo aniga aan isla hadlin, laakiin YouTube bas aan iskala socono oo kor la igala socdo. Marka insha Allah tacaala barnaamijkaasaan bilaabnay, idinkiina i daawanaya, maamooyinka koleto waa istaqaaniin, dadkaa tihiin, magaciina saas uma kala aqaan, laakiin waxaan rajeynayaa inaad qayb ka noqon doontaan, aad nala soo xiriiri doontaan, aad nala wadaagi doontaan fikirkiina. Waxaa waaye anaga fikirkiina xataa waxaa waaye muhiim noo yahay. Ma fahanteen? Marka dhallinyaraan nahay, dadaalkan aan ugu bixinayna waxaa waaye inaan dadkeena baahida qabo inaan idin soo tusino, idinla wadaagno, idinkana aragtaan, annagana aan soo bandhigno insha Allah tacaala. Marka inaad wada fahamteen aan umalaynaa duulaankaas insha Allah tacaala. Intaasaa rab inaan idinla wadaago. Marka haddaad danaynayso inaad walaalkaaga muslimka aad wax siiso, mise maalkaaga inaad maanta wax ka sadaqaysato, nala soo xiriir. Ramadaan waxaa ka dhiman waa maalmo qura, hadduu Ilaahna gaarsiiyo insha Allah tacaala. Annaga inaan bisha Ramadaan qoys walba waxaan rajaynaynaa aan muuqaalka aan kasoo duubnay inaan ka farxino. Ilaah kasku adaan nagula garab gari karo, Ilaahina waa noo jeeda subxaana wa tacaala. Marka nagala qayb qaado, caawa walaalkaaga muslimiinta. Annaga keliya waxaan kaa rabna waxaa waa ducadaada. Waxaan kaloo kaa rabna waxaa waa wixii aad awoodid inaad nala soo xiriirtid, aan usoo dirtid, annagana aan ku tusin waxaan ugu soo qaadnay insha Allah tacala, nala wadaagno. Ma fahanteen? Marka insha Allah tacaala dadka oo social media ku jirana, Facebookyada dhihin, YouTubada ha dhihin, TikTok ha dhihin. TikTokna cilad baaba naaga dhacay laftirkiisa, laakiin hadda ka bacdi insha Allah tacaala si official ah YouTube-kana soo gelin doonaa, Facebookyadana waa kala socon doonta insha Allah tacaala. Instagramyadena, Facebookyadena waa taa hore idinku soo tusinay, nala soo xiriira. Inaad wada fahamteen arrinkaas ayaan maanta meesha usoo fadhiistay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.